Urur dhalinyaro oo iska soo abaabulay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyey qeybo ka mid ah xaafadda Buundaweyn iyo suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Suuqaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka muuqday dayac badan oo dhanka nadaafadda ah. Ololahani ayaa waxaa horkacayay maamulka xaafadda Buundaweyn ee degmada Beledweyne, waxaana dhalintan ay isugu jireen gabdho iyo weliba wiilal, iyagoona maalin kasta oo Jimcaha ololahani ka sameeya suuqyada iyo weliba xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama magaalada Beledweyne la filayo in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kuwooda laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhalintan ayaa sheegay in agabka ay ku fulinayaan ololaha nadaafadeed ay kusoo iibiyeen lacago ay kasoo aruuriyeen shacabka magaalada Beledweyne si kor loogu qaado bilicda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dhalinta horkacaysa ololahani ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ku dhaliyey in ololaha nadaafadeed ay ka sameeyaan xaafadda Buundaweyn.
Ururkani Ilaahay ka sokow waxay suurtogeliyeen inay howlaha nadaafadeed ka shaqeeyaan, waddooyinka ka shaqeeyaan, fatahaadaha ka hortagaan, bulshada dhexdeeda dadka la takooray ee bulshada ka mid ah ee xanuunsan ay garab istaagaan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid wax fan ah ku siiyo marka laga reebo lacag yaroo contribution oo ayaga dhexdooda ay iska qaadaan maalin walba oo Jimco ah. Sidee dhammaan dadkii iga horreeyey, asxaabtii iga horreysay ururka dhallinyarada Isxilqaan ay u sheegeenna, afarta xaafad oo magaalada Beledweyne iska dhaafa, dhammaan gobolka Hiiraan oo dhan ay ka shaqaynayaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay tabar ayaa la guuraa. Hadda waxaan taagannahay qaar ka mid a xaafadaha, berrina waxaan gaari doonnaa qaar ka mid a degmooyinka tan Beledweyne gobolka Hiiraan. Hadda degmada Beledweyne aan ka shaqayhaynaa, berrina waxaan jecelnahay inaan u gudubno dhammaan afarta degmo oo kaleeto. Marka kolley ururka dhallinyarada Isxilqaan waa urur caynkaasa. Waxay ahayd samata bixinta fatahaadda, hagaajinta waddooyinka burbursan, goobaha caafimaadka iyo bulshada rayidka ah, weliba dadkooda la takooro. Marka maanta waxaan ka shaqaynaynaa xaafadda Buundaweyn, berrina waxaan ka shaqayn doonaa Jimcaha soo socda hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala xaafadda Kooshin. Waxaan usii gudbi doonaa Xaawataakiyo Holwadaag. Dhammaan afarta xaafadoodna waa isugu keen mid.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan waddada isku xigto Dabageed ilaa iyo Doonta. Berrina waxaan u gudbi doonaa insha Allah Jimcada soo socda xaafadaha kale, afarta xaafad ee magaalada Beledweyne.
Hadda waa ujeedaa, waxaa joognaa suuqa Dabageed, bartamaha xaafadda Buundaweyn. Waa meeshay ugu ganacsiga badneyd gobolada dhexe, khaasatan gobolada waqooyi. Waa suuqii khudaarta looga qaadaye. Maadaama aa fiirsan waynay qashinka buuxo suuqa Dabageed ayaa waxaa nagu dhaliyey maalintii labaad inaan ka shaqayno. Adi muddo 2 bil camal oo bil ka hor waa ka shaqaynay, haddana waa fiirsan wayna qashinka yaallo iyo dhibaatada ka jirto. Alxamdulilah, saakay oo Jimco ahayd ayaa ku soo kalahnay. Ilaahay waa noo fududeeyey, waa howl culusaa ka qabanay, inkastoo qashinka oo naga tiro badnaay oo saacado badan aa ku jirnay, maadaama agabkiina oo nagu yaryahay, qashinkana naga tiro badnaay. Qashinka waxaa kusoo qaadayna sidaa u jeedaybo katiifado aa kusoo qaadayna iyo baco. Qashinkana meesha aa ku gubaynay iyo meesha aa ka soo qaadaynay waxaa waaye masaafa u dhexaysay. Alxamdulilah, qashinka waa soo qaadnay, hadda hal meelaa isugu keennay. Qaar waa gubanayaa, qaarna intuu yaallaa. Hadda kadib aa inaa gubno rabnaa, annagoona ka faa'iidaysanayno qashinkaas markii nadaafino oo gubno inuuna cid kale sii waxyeelaynin ayaa ilaa hadda u taagannahay. Insha Allah bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhallinyarada, haweenka, odayaasha, dadka wax bartay, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan isgarab istaagno oo maalin walba isgarab istaagno. Annagaa wax qabsan karno, yaa dad wax ka sugin, annagaa qabsana insha Allah. Haddii aan isgarab istaagno maanta wax badanaa dhisan karnaa.
Gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Saado Xasan Macalin, ayaa iyaduna waxay goobta ka sheegtay in dhalintana ay ugu mahadcelinayso isxilqaanka ay u muujinayaan, islamarkaana ay si iskooda ay olol nadaafadeed ugu sameynayaan xaafadda Buundaweyn ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan ugu mahad celinayaa udurka Isxilqaan, ugu horeeya gudoomiyaha Daadir Caliyare, anoo ka socda xaafadda Buundaweyn oo gudoomiyaha Buundaweyn ah. Waxaan ugu mahad celinayaa maadaama ay yihiin dad iskood isku xilqaamay oo waxba aan taakuleysan haysan oo ayaga dhexdooda istaakuleeyaan. Waa u mahad celinayaa Isxilqaan.
Midda kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin maadaama aan nadaafadii xaafadda Buundaweyn aad haysin. Waxaan jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo inay xaafadaha oo dhan saan isi ka daran u nadiifiyaan, wixii oo dan guud ah iyo midda dantooda ah. Waxaan jeclahay magaalada Beledweyne, bilicda magaalada Beledweyne, inay si fiican u qabtaan shaqadooda ayagoo nadaafad keligood ku ekeen. Sidoo kale muxuu ahaayey qofkii xanuunsan oo tabarteeda ay geeyaan dakhtar. Waxay kaloo qabtaan muxuu ahaay sidoo kale markii la gaaro xilliyada biyo baxadoo kale waxay tagaan meelaha biyaha ay kasoo baxaan oo kale. Waan u mahadcelinahay maadaama ah anaga guddoomiyihii Buundaweyn, ana garabkooda ahay.
Aadan Cali Axmed, VOCTV, magaalada Muqdisho.